Taliska booliska gobolka Baay awaamiir ka saaray amniga beledka Baydhabo. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay, Gaashaanle Sare Aamin Madaruur, oo la hadalay ciidanka booliska beledka Baydhabo iyo faray in tallaabo ka qaadan dad usu sheegay in guda beledka kuwadaan falal amni daree, qof kasta iyo ka shakiyan iyo hiro doonaan.
Ciidanka mayla ku faday miir kastoyo oo haruumajo rugano ama guda ka sheegay ama banaanka haden, sheygaas silin suuli yahaade lanki laka arag way waa lan oo dhaqan xumo dareeru, lan dhibaato raadisu wala qobde saldhigga lisheene. Taas tan may kalani kororey walyaabo booliiska an kafay lahayn, walyaabo booliiska an kafay lahayn may la faday la dhaaf, la dhaafo sidii abeb malaay may leeri malaay bado malaay kore mayne wal oo booliiskan Baydhow dadye isi walma o jiidine geesiskii gudaha ka jartaana, laakiin gudaahunka jaro booliiska bulshada walaayin hay og un reer Baydhow geek way banin hayn amaanga nin haayan. Haddii un ciidanka booliiska Koonfur Galbeed, dadka shacabka ku nool magaaladan Baydhow, Ilaahiya ammaanjo sugahay, ammaanjo dadkii shaqeeyaa isigu booliis laku roorahay male booliisku walaan roorahay, laakiin lan hun lanki humo nijar way balafay taliyaalka ha gudbiyaano sheenan aadi ismootiyan. Marka iyad iyadaan kamahsantin shaqada geeka una umata unan haynana unan dhaaranen horta ha kabaneena may dharaaysa sii hoojinen dadka baadiyada madiroog lanka beedayka e ilanka hoola lije oo beedaykan hayne hoola ilaaliyaw kan hoola ilaaliyaa la kiyoome maylan kiyoome horan dadaalow kan beedayka maama la hadalaw maa wala markasilin isla hadalaw isii shaqeeya haytan hob lang shaqeen maama la hadala fadneeb mana shaqada hal sii lama jibaarow. Marka shaqada horta muhiimadda ninkuwinayti geeka awaamiirtaas inta inis sheegnan hayti. Magaaladan way ka baday dhalinyaro badan wadamadii nimankii shabaabkii wadamadka walaa ku dugdi lan welaay kaba wayliyaa bah magaalada Baydhow gal bahantan baa ley xaafado way argaase 10 dhalinyarada degan, todoba dhalinyaro, todoba tumunka mislahun, laakiin dadaka dhaha gebide may war soobad warsate hataa isku meel maku koyn way barki lee hiraena ko dhinu waa koy, ko dhinu waa koy, ko dhinu waa koy meelada deganyin ma ina siyaani danlay ina siyaanti. Marka may la faday xaafado oo isin xukumaasano oo ma ahmiin imaan isin dhafarahaytan kuwar haytan xaafada gudoomiye xaafade iyoona isin isku war haytan sahtan wada shaqeysan isin kasii faylan wada shaqeytan. Marka muhiimadda ninkuwiin geeka waybwa magaaladan amnige anta hata geesiskee jira inta hortay surungu iyoona inta harumolaa ka dhaafiya lagu fadaay. Magaaladan hoob walka dhihi ciidamo badan anii la rogan mal warsadaw mayley may buliiskii waag buliiskii ma roogne. Markun si una dadka nin tawyin unuun amni joog ilaalinen an ku war haynen sugnen Ilaahay sugahay hataba uni dadaalahaynan dadaalkida yaan tilika deeri.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug geeka meel fagaare oo ka taala beledka Dhuusamareeb iyo ku toogdeen harti dilay qof shacab hay. Fagaare ka taala beledka Dhuusamareeb, caasimada maamulka Galmudug, iyo geek way baa lagu toogday Maxamed Cismaan Maxamed oo horey in dilay harti Swiinlanka Kasaayo Galmudug. Ku-xigeenka heer ilaaliyaga Galmudug Cabdi Xakiin Maxamed Xirsi iyo toogashada kureed faahfaahiya xukunka dilkahay.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 1dii bisha koowaad 2024, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 10kii subaxnimo, maxkamadda gobolka Galgaduud waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku dhiigle Maxamed Cusmaan Maxamed ina Caasho Cabdinuur Axmed, 21 sano jir ah, ku dhashay deganaa deegaanka Inamad oo hoostaga degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, kaasoo xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeeyey inuu si bareer ah u dilay marxuum Cabdi Cali Xuseen, taariikhdu markay ahayd 28dii bishii 11aad 2023, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 1dii iyo barkii duhurnimo, falkaas oo ka dhacay deegaanka Inamad ee hoostaga degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdi Cali Xuseen, taariikhdu markay ahayd 2dii bisha koowaad 2024. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-dii bisha koowaad 2024 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Dowladda Soomaaliya iyo geeka bambahooyinka gobolka guda beledka Muqdisho banaanbaxagaas oo siina lahanka ka horjeeda damaca Itoobiya kafadahayta badda Soomaaliya.
Wayba baanbahowinka jira guutaan beledka Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wayba ku sugnaa daljirka hadda ee beledka Muqdisho oo intiya badan la isku koyow habanbaxyaalka ee beledka Muqdisho la qabadow. Bambahowkan wayba hogaamiyay gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga beledka Muqdisho iyo Sasato wasiiro xildhibaano lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona si eedanka dhidhiyaayeen helisbeenaadka iyo deereen Soomaali ulhayka Somaliland iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed, taasaytiyo dhawaan buuqshe ilaa ay hadda ka teegin guud ahaan dalka Soomaaliya. Wayba munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dalka iyo siyaasadda gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoga beledka Muqdisho. Mas'uuliyiinta iyaba si eedanka horjeedsadana helisbeenaadka dhamari ulhayka Somaliland iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya.
Ciidanka dhawa telefishinka Arlaadi, ciidan bogaadiya dadaalkiisa wadan may lahaa. Soomaali guul, Soomaali guul, Soomaali hamidowda, Soomaali midnimo iyo guulaan rajeeyana. Geeka may arag may goobjoogangana banaanbax eed imbileeran oo kudhiyahay Soomaali guud ahaan, gaar ahaan hadda may kasugnaa jirkii daahsoonaa ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxan may kudhihaya Soomaali, gobollada Soomaali guud ahaan, caalamka meelo badan kudhiyahay. Mayna lahan ku horjeeda isku daygii guracna ee Abiy Axmed marna kafadaay inti qeyb badda Soomaaliya kumida isuhu qaadada. Marka Soomaaliya damiir dad nool way, Soomaaliya dad isku duuban way.
Ardayda Soomaaliyeed dhammaan waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaa maanta aan isugu soo baxnay banaanbaxan. Baddeennu iib ma aha. Soomaaliya taaka ay leedahay qof inuu soo haweysto waa wax aan la qaadan karin. Anigoo ku hadlaaya magaca haweenka Soomaaliyeed, Lowi Cadde ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, haweenka jooga marna oggolaan maayaan. Ragga Soomaaliyeed waxa ay yidhaahdaan haweenka sidooda ayay u qaadanayaan. Ragga iyo haweenkana waa la wada qaadanaa hubka. Haweenkii aad hadda ka horeeya ragga haddaan fiirino maanta, hooyo kasta waxaan u malaynaa inay meesha ay taagan tahay ay u diyaar garoobaysaa inay baddaas difaacdo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soomaaliya Soomaali baa leh.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay slam. Bacd, badda ina booh ma aha, badda ina booh ma aha, dhulka ina booh ma aha. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gobolkan Banaadir, ha noolaadaano. Waa mahadsanyihiin saa isu xilqaanteen ood u difaacaysiin baddiinna. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwa Boorama joogo iyo kuwa Hargeysa joogo iyo kuwa Burco joogo iyo kuwa daafaha joogo, waxaan leenahay gobollada kalena ha ku daysadaano ee ha muujiyaano shucuurkooda, ha muujiyaano. Waan idiin mahad celinayaa ardada iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda iyo mas'uuliyiinta halkan taagtaagan intaba. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sidaad u xilqaanteen ood u difaacanaysiin dalkiinna. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya qaarkood oo runtii ayaguna ka jawaabay dulmiga ay samaynayso dowladda Itoobiya.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ergeyga gaarka ee Midowga Yurub qaabilsan Geeska Afrika kula dawahii dagaalka la kala jaro ururka Al-Shabaab aweestimaya fiiriye.
Walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo uusa madaxtooyada qarankiisu ka qaabili ergeyga gaarka Midowga Yurub qaabilsan Geeska Afrika Marwo Anita Weber. Walaalkii ergeyga Midowga Yurub iyayoo ku wada dowheen xaaladda gobolka iyo doorka Midowga Yurub ee dowlad dhiska iyo horumarka Soomaaliya, iyo si gaar ah ku arransadeen dagaalka ku dhina ee argagixisada iyo tayeynta ciidamada qalabka wadada ee Soomaaliya. Ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya Marwo Anita Weber wali ay adkaytay mowqif jeeh Midowga Yurub ee ilaaliyowka xasiloonada Iyo deganaanta Geeska Afrika iyo hoosti muhiimadda iyo siyaayaan in la dhowr madabanaanta gobonimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uusan ka mahadnaqay taageerada Midowga Yurub iyo muujiyeen qarnimada iyo madabanaanta Soomaaliya, usoona habandhaki dadaalka iyo ka biyahayaan shicibka iyo dowladda Soomaaliyeed difaaca dhulsho, badiyo iyo gobonimadiyo. Kulankan walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusa la waaladay ergaga Midowga Yurub qaabilsana Afrika iyo uusa ka eeday hela muddooyinkan ka dambeeyeyba walaalka Jamhuuriyadda uusa kulamo gooni gooni la waaldhaday saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya, waanu iskula dowhay damaca guracana Itoobiya yaa ka farageliyay madabanaanta iyo jirowka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Boqolaal shacab ah haniska baahi bartamo beledka Muqdisho. Alisjaac iyo fiiriye.
Inta wadada ku muhiimsan ee beledka Muqdisho wayba markaasi aan iska beena bulshada shal duwan, isla markaana la ku korjeedi heliiskii oo iyo shal siyaasadeed ulhayka maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed. Kiinkan dadweyne way hogaamiyaan mas'uuliyiinta kuwiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qaybo shal duwan, taliyaalka oo markaasi ciidamada xoogga dalka iyo booliska gaarka iyo hogaamiyaan keenta dadweyne. Keenta dadweyne way bayaan isku koona lambar 4 walina suwini oo ka Kenya waliba wali iyo ku korjeeda iyo si edi on sheegna inuu ku korjeeda heliiska iyo shal siyaasadda Somaliland iyo Ethiopia, kaasina uu sangaana waana la kuweelo doono Ethiopia falkiya kuwada fargelinta ee dalka Soomaaliya kuwada. Madaxda shal duwan ee keenta dadweynaha ku qayb galay iyo dhamaantood iyo ku dhidhay yogo waana sheegay inta Ethiopia in Somaliland naftar shaaba yeelan kuweelo doona heliiska oo yeesay.
Dalkeenna waa difaacaynaa, dalkeenna waa dalkeenna waa dalkeenna waa. Abiy waxaan leenahay, Abiy iska soco, waxaad noqotay qaswade Geeska Afrika, qaswade, spoiler weeye, qaswade. Wuxuu ka soo jeestay qowmiyaadkiisii Muuse Biixi iyo dadka waqooyiga Soomaaliya degan ee Somaliland. Waxaa la rabaa inay fiiriyaan ninkay wax ku darsadeen. Waa ninka gobolkii Tigrey ka soo jeestay, soo baabi'iyey, gobolkii Amxaarada hadda baabi'inaya, gobolkii Oromada oo asagu ka tirsanaa qayb ka mid ah hadda gubaya, oo Addis Ababa duleedkeeda dagaal ay ka socdaan. Ninkaasi waa spoiler, waa qaswade. Waxaan adduunka na taageerana uga mahad celinaynaa taageerada ayna siiyeen, taageerada iyo garabka dalka Soomaaliya la garab istaagay. Waxaan leenahay dadkii Soomaaliyeedna waa kuwaasa halkaa taagan, dareenkooda maanta muujinaya. Haddii tallaabo ka badan uu Abiy qaado, tallaabooyinka saxiixa tallaabo ka badan hadduu horay u qaado, Soomaaliyana tallaabooyin kale oo tiro badan bay horey u qaadaysaa.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno Abiy Axmed, waad ku kadsoontay baddeenu. Hal oday ka mida odayaasha xaafadaha ama gobollada dalkeena ka mida maamulo baddeena kaama gadi karo. Waad ku kadsoontaan leenahay. Waxaan leenahay Abiy Axmed, haddii Itoobiya siyaasaddeeda aad ku fashilantay, tan Soomaaliya ma aha mid aad qalqal gelin karto. Fursaddan waa fursaddii Soomaaliya aan ku mideen lahayn, waa fursaddii Soomaaliya oo midaan lagu arki lahaa. Maanta halkudhigeenu war badan ma jiro. Halkudhigeenu waxa waaye: baddeenu iib ma aha, baddeenu iib ma aha, baddeenu iib ma aha. Taaka dhulkeena kama tanaasulayno, taaka dhulkeenu kama tanaasulayno. Maanta halkudhigeenu isu soo baxayna ugu weyn waa inaan ku muujinnaa dareenkeena dhabta ah. Dareenkeennu maxaa waaye maanta? Baddeenu, dhulkeennu, dhalinyaroy, dhulkeennu waan difaacanaynaa, soo maaha?
Abiy waxaan leeyahay, qori dablaad la olosay, Itoobiya dhan baa gubtay, Soomaaliya kuma daraysa. Haddii dhaqaalahaagii burburay, haddii dadkaagii kala qaybisay, haddii aad ku guuldarraysatay inaad hoggaamiso dowladda Itoobiya dariska nahay, hanala soo gelin dabkaaga, xal kuuma noqonayso. Waxaad is leedahay haddii Itoobiya aad ku guuldarraysatay hoggaaminteeda, geeska oo dhan dabgeli. Ma gelin kartid geeska.
Waxaan u mahad celinaynaa aqoon-yahanada dadka Etoobiya ee ka soo hor jeestay fikradiisa qaldan ee garanaya dhibaatada ay keeni doonto haddii geeskan dagaal ka dhaco ee u digaaya ayaan muxuu ahaa ayaan bogaadinaynaa. Shacabka Etoobiya waxaan ugu baaqaynaa, waxaan nahay shacab walaalaa, gees ma qaado dagaal, ma qaado rafaad. Waa sidaasi darteed isku dayga damaca uu doonayo inuu dabka ka huriyo geeska, ka hortaga, ka hortaga, ka hortaga. Shacabka Somaliland ku noolna waxaan leeyahay, garbaha isqabsada, garbaha isqabsada. Innagu waxaan isku hayno waxba maaha, meel ma kala tegayno, meel inagama tegayso, ma qaadi karno cadow shisheeyo dhulkeenna qabsada. Muuse wuxuu leeyahay waxaan bixiyey saldhig. Taariikhda ma lagu hayo ama laguma arag laba waddan oo taariikhdooda ay cadaawad ka dhaxayso oo ciidan badeed dhul aan bad lahayn uu yidhaahdo waxaan ka kireeyey ciidan iyo bad. Marka ay badda kuu dhaafaan ciidanku dhulka Soomaaliyeed oo dhan way u dhammaatay. Yeeli mayno. Dhaqaajiya dhiigga dhalinyaraday, difaaca dalkeena kunan iska dhicno. Dhaqaajiya dhiigga dhalinyaraday, dhurwaaga dhulkeenna aan kaa ceshanno, dhurwaaga dhulkeenna aan kaa ceshanno.
Kayda dadweyne u baahan iska beena mas-uuliyiinta ku dareerta dowladda federaalka ee Soomaaliya, saraakiila ciidanka xoogga dalka iyo ahaan booliiskaba, qaybo shal duwan ee bulshada, mas-uuliyiin, arday, dhammaan ee bulshada Soomaaliyeed ahaan iska been kayta dadweyne, walina si wada jirayo aan ku horjeesadeena heliiska iyo wada diran walhayka maamulka Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Keynta dadweyne si toosa waliba iyo markaasi dhammaan bulshada iyo kamidaysanaayna waana ku horjeedana heliiska ee badala ka saaxi isla markaana la Soomaaliya. Wali mas'uuliyiinta iyo sheegna in haddii dagaal la galo doono iyo diyaar weyn, isla markaana Soomaali oo dhan iyo midaysata dagaalkana ka qayb qaadan doono. Cali Maxamed Shajaac, Warteelka Arlaadi, wadada lambar 4 ee keenta dadweyne ku socota.
Guulitoodan sharaftale weliba noola darartanaa warkii hamiineed ee Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka inuu dirahayna weybaa ku mid ahaa Xuutiyiinta Yemen oo war cusub hasaare. Afyahaan hadalay Xuutiyiinta dalka Yemen oo laka magacaabo Maxamed Cabdilsalmaan oo ku dawahay qaraar ku dhan ee weerarada iyo kooxdiis ka qaadan maraakiibta badda waana ha ku bahin golo ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sheegay in ansixinta qaraarka ciyaar siyaasadeed. Afyaheenka Xuutiyiinta ayaa amranka ka adkeeyay Mareykanka iyo kan ka xadgudubaha sharciga caalamiga ee guulitoodana sharafta la weyba meelaha kaaf mirana guud ahaan warkii hamiineed ee Warteelka Arlaadi. Warkan oo meeshaasiina dar siyaasi awees siyaasaari kokaas dhataanteen iskaan sidaas iyo nabadhaada.